Dhibaataa uma arko, waayo buuggan UNESCO ayaa maxay ahaydaytay ictiraaftay oo hirgelisay. Marka in magaalo buug Soomaaliya lagu dhigo, in magaalo kastoo Soomaaliyeed lagu dhigaabaaban anigu qabaa, anigu kama soo horjeedo. Meeshanna waxbaa ku jira, oo waxa ku jira waxay tahay reerka Gadabiirsi ee iyaguna sharafta leh iyo reerkan Ciise. Buuggan anigu ma arko wax maxay ahaydaytay ay ku diriraan ama ay ka biyo diidaan oo laysku laayo ama ma garanayo. Dee malaha wax kalaa jiro iyaga u dhexeeya oo inaga qarsoon, oo anigu aase Toolmoon ahaan Ilaah baa igu ogo, beri baan ka ahay, ma garanayo colaadda reerka u dhexaysa, laakiin anigu buuggan big deal uma arko. Dowladduna iminka ma garanayo miyay ka soo fiirsanaysaa, miyay iminka joojisay, ma garanayo. Waayo labada dhanba kuwana halkan waxay leeyihin buugga haddii lagu dhigo dagaal baanu ka xignaa iyo conflict iyo qalalaaso. Kuwan kalena waxay leeyihin buugga iyaga haddaan la dhigin conflict iyo qalalaaso ayaa ku xiga. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii aan wax kaleeto oo dhibaato ahi jirin oo labada reer u dhaxaysa, ila iyagaa is ogi, anigu buuggaa dhibaato uma arko, naxlina uma arko. Dee haddaan wax kale jirin weeyaan, maaha yaa khalad lai fahmin. Iminka reerkaa Gadabiirsi yay moodin inaan anigu ka hiilinayo. Haddii aan wax kale jirin, anigu aase Toolmoon buug uu qof presentation u samaynayo oo xeer Ciise oo nin Soomaaliya oo aniga walaalkay uu ku qoran yahay, anigu wax dhibaataa uma arko, xaflad yaroo meel lagu qabsanayo. Taana taa ayaan kaaga jawaabay. Dagaalkan gobolka Sanaag aan u soo noqonayaa. Mid oo reerkaygu wuu ku khaldan yahay, mid in Warsangani oo keliya ata lala heshiiyo oo la ignore gareeyo reerka Dhulbahanta totally, anigu waan kasoo horjeedaa arrinkaa haddayba jirtaba, oo dee sidii waaban arkaynayba in, laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar walba Dhulbahante wuu u yeerayay, laakiin sida loo abbaaray, yes, waa khalad baan ku leeyahay. Laakiin iyada laftirkeedii mujaahidkii weynaa waa ka idinkugu yimid, maxay ahaydaytay, laaska waa kan idinkugu yimid, ilaa iyo meel walba idinkugu yimid oo nabaddaa halkaa uu ka raadinayo, nabaddaa beeshaa Dhulbahante. Nabaddaa haddii aan loo wada dhammayn ma xidhmayso, waa xaqiiqa. Taa anigu waxaan qabaa in arrinkaa dib loo yegleeli doono, layna isugu iman doono afar beeloodii, nabadina ay halkaa ka dhacayso waarta. Dagaaladanana aan usoo noqdo meeshan, inadeero, horta meeshan labada dhanba, meeshan dad waxaa jira dahab qota. Dadkaasina qabiilada labada qabiilba gebigoodaba ma matalaan. Anigu waxaan qabaa waa dad guruubyaa oo isku xidhan oo meeshaa wax ka qota. Dagaalkana badidii dagaaladan qabaa'ilada ka wada dhacaya ama waa niman qaadwalayaala ama waa niman iyagu maxay ahaydayta waxaa black market kaa qota. Anigu waxaan qabaa nimanka islaynaya ama is eryanaya inay yihiin nimankaa waxyaabaha godadkaa la qoto iyo ka beec mushtara. Arrimahaas iyagaana way iska soo dhammaan doonaan baan anigu qabaa. Nabaddana nabaddii waarta oo afar beelood ahayd ayaa la soo celin doonaa baan anigu qabaa. Waayo waxaan Warsangeli oo keliyaata lala heshiiye wax soconaya maaha, waayo conflictiganiba Warsangeli kamay bilaaban, niman Dhulbahantay ka bilaabatay. Marka waxyaabahaas way iska soo dhammaan doonaan baan anigu qabaa. Su-aal kale haddaad qabto waan kaaga jawaabaya.
Maya, anigu su-aal ma qabo. Yasmiin, soo dhowow. Xaaj, waxbaad qabtaa?
Cabdikariinow, gabadhu nabaday ka hadlaysaa, maxay tahay? Maxaa dadka iskaga dhex daadsan? Nin waliba gobolkiisiibuu joogaa, kii meeli ka maqan tahayna kollay wuu ogyaho, wuu doonanayaa xoog iyo xeelad wuxuu ku doontaba. Marka Toolmoon ayaan hore oo aan qol ugu koray naagaha Dhulbaantayga dadkiyahay tusina bay lahayde, goormay dulumaasigan fiican ee honostiga a noqotay? Reerku isrogrog badana. Adduunyada waxaa fiican in qofku istareed yahay oo maaragtay uu istareednimo ka hadlo. Toolmooney, habeen dhaweyd bahayd markii qolka aad lahayd naagaha Dhulbahanta iga daadiyahay maqashiinina hadalkoode, anoo kule naa isdeji, qof wacan baabad ahaan jirtee. Markaa nabadan aad sheegayso iyo dadkan la isku soo celinayo, ma naag duday baa aad Cira soo celinaya? Ma naag baa ka duday mise reer Daarood hoggaanahoo fara badanoo halkaa degan baa dhulkiisii jooga, waxna ka maqan yihiin? Waxay ka maqanna xoog iyo xeelad bay ku dooranayaan.
Beentan iyo khayaaligan iyo riwaayadan iyo waxaad isu sheegaysaan iska daaya. Nin baa wuxuu ka imanayaa Gaashaamo, wuxuu leeyahay Warsangeli. Adigu yaa tahay? Isaaq iyo Dir baad ka hadlaysaa. Warsangeli Dhulbahante waa laf yaroo jiliba oo hoose. Inaadan kor isu qaada oo sidaad u hadlaysaan ku socda. Cid u soo noqonaysa cira uu soo celin kara ma laha. Waa nin Isaaqa ama Dirtaba u sheegba, dirnimadiisaa ku joogo. Gurigayaga wixii naga maqana waa soo ceshanaynaa, xoog iyo xeelad miday noqotaba. Wax laysbaryayaana ma jirto. Nin walowba gurigaaga nabad ku daa. Waana idiin soo dhigay.
Walaalay, horta asalaamu calaykum. Habeen dhaweyto sababta keentay sabab baa jirtay. Annagu anigiyo Xaaji baa halkaa jooga, anigiyo Sahra Raydar Khaatuma inan la yidhaahdo. Maalin walba waxaanu u doodi jiray intaa maanta iyo maalintii dagaalku socday reerkaa Dhulbaantay. Adigu aqooniima lihid, intaa habeenkaa unbaad maqashay. Arrinkaana waxa keenay in innaga nala qabiil caayo, nala lafacaayo. Cabdiraxmaan anagu wixii eryanaya, wixii wax ka sheegaya shaqo kuma lihin, laakiin anagu weligayo intaanu meel soo istaagnay Dhulbahanta maanu caayin, ayna Dhulbahanta nagama geyo. Xanaaqa tirada badanina ma fiicna. Dadkana in la caayo oo lafahooda iyo sinjigooda la caayo waa khalad. Dir baa tiri, horta Dir anagu ma nihin, runtaan kuu sheegayaa. Annaga sinjigayagu Dir maaha, Dir waa siyaasad. Siyaasaddaa markaa maxay ahayd waa halkeeda, laakiin dhalashadeeda iyadu annaga Dir maaha. Walaalay, aqoonna isuma lihin. Anigu kumana aflagaadaynayo, kumana maagayo. Waayo golaha aan joogaa waa gola Dhulbahante. Dhulbahantana annaga golayaasheeda laguma caayo. Sababtii habeenkii iga keenay ma maqli karana waxa weeyaan habeen walba inta qolol annagana laga soo furto in sinjiyadayada la caayo, aasaaskayaga la caayo, awlaadayada la caayo, maxay daytay qabiilkayagoo dhan Garxaji siduu u yahay la caayo, waa edab darro. Edab darradaana annagu ma taageerno mana qaadano. Habeenkaasna arrinkaa ayaa naga keenay, waayo reerkayagaa debi iyo dacal loo caayay. Marka walaalay, anigu kugu soo gariiri maayo, kuguna soo qaylin maayo. Haddaad iminka la soo aad iigu soo qayliyaysood ii maagayso qolka nin Dhulbahantaabaa iskalena, dee annaguba golayaal waanu leenahay, laakiin Cabdikariin annagu waxaanu nahay dad asxaaba.
Tolmaanay Ku darso idinku qolalkiina.
Dhegayso hadalka aan dhammaysta in adeer. Annagu golayaalna waanu leenahay, golayaasheeda waanu ka hadalaa 24-ka saacna. Maxaynu u hadalaa? Annagu waxaanu dhanaana reerkaa Dhulbahante faraha laga qaado. Marka inaad adigu halka iminka igu soo gagabto ood igu soo isoo maagto ood qolkan, waayo nin Dhulbahantaabaa qolkan iskale, aad igu eryato, annagu meel haddaad nagu soo aragtaan Dhulbahante aan siijiyadooda ku caayayno, aan asalkooda ku caayayno, aan reerkooda ku caayayno, annagaa gardaran. Naw qabiilada ma cayno, waayo dad guryo nidaam leh oo maxay ahayd saldana ah oo edab iyo dhaqanyaallo ka soo baxay baan anigu ahay. Mana caayo dadka anigu. Marka haddaad iminka u soo qabsatood isoo tiigsatay ood adigu malaha aad maxay ahayd ka mid tahay dee dumarkaa caytama, anigu kula caytami maayo. Qolkana nin Dhulbahantaaba iskale, isagaana marti ugu ahay.
Tolmoone, hadalka walaal ha ku dheeraana, waa la soo gaagaabiyaaye. Tolmoone.
Dhegayso hadalkan.
Tolmoone.
Hadalka adigu Dhegayso dhegayso qolka nin Dhulbahantaaba iskale.
Dhulbahante. Waxaa tidhi annagu waa u qaylinayna. Ukaadi hadalka ha badin.
Dhegayso.
Ukaadi lama badiye.
Dhegayso hadalkaan dhamaystay. Maya, waad xanaaqsan tahay. Horta calm down, calm down walaalo, isdeji. Ciil haddaad u qabto reer Garxajis la yidhaahdo ama reer maxay dayta reer Isaaq la yidhaahdo, anigu maahi, anigu Toolmoon baa la yidhaahdaa. Shakhsi baanahay, dhiigna ma taageero. Nabadduna hadday ceeb tahay oo laleeyahay dadku nabad ha isugu yimaado, oo aniga nabadda ay iminka adiga ku dhibayso, nin walow qorigaaga qaado, berri subax soo dagaala. Laakiin anigu dagaalna ma taageero. Inan Soomaaliya oo inan kaloo Soomaaliya dilaana wax macnaayo aniga ii samaynayso ma jirto. Kuwa ku badhaadhana maahi, kuwa cudurka qaba ee xanuunsan ee reer hebel baanu intaa ka dilay iyo awowgay baa hebel dili jiray iyo reer baan ka adkahayna, anigu criminalka, dadka criminalka ah ee afka mindiyaha ku sita, ee gacmaha mindiyaha ku sita, ee inamada Soomaaliyeed isku dhammeeya, ee halkaa la taagan dhiilada, anigu ka mid maahi. Adigana halkan uma soo qabsan inaan kula hadlo, adigana uma soo qabsan halkan inaan may kula qaato. Naagaha mayka qaatana maahi. Waana ku salaamayaa, waxaan kuu rajaynayaa khayr badan.
Mayg isu qaadan mayno.
Waxaan kuu rajaynayaa nimco badan.
Tolmoonay Wallaahi.
No, no, no.
Soo dhig hadalka, soo dhig.
Dhegaysa. Anigu Maya.
Mayg isu qaadan mayno walaalo.
Maba Inaan kula may kula qaataba ma doonayo walaal. Inankaasaan soo salaamay inankana qolkiisa haddaad iminka iga eryanayso oo naag dhulbahantaatoo dhulbahantahaan usoo qabsatay, waan kaaga degay.
Maya, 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 maya. Maya, maya, toolmoone, aynu tartiib u sheekaysano.
Waana ku salaamay. Salaama calaykum.
Ma xamili karaan iyagu qolalkooda, maba na soo qabtaanba. Haddayna soo qabtaanna intay nacaayaan bay dhulka nagu dhuftaan. Dulqaadkaaba iyagu ma laha oo Ilaahayba dulqaadkaa ma siinin, laakiin way khaldan yihiin. Waxyaalaha ay ka hadashana Toolmoon anigu waa dhegaystaa, waan aqaanaa. Marka waxa weeye marba in reerkanu doc subag iska soo mariyo, marna doc waxa weeye iyaga ninka ka yimaada Xarshin yaa shida sheeganaya. Hadda maalin dhaweyd, hadda habeen dhaweyd, warmuud galbal, hadda habeen dhaweyd nin baa wuxuu lahaa Muuse Ismaaciil baan ahayoo waxaan beryahan qalqaalinayay sidaan Laasqoray u dhisi lahaa. Laasqoray reerka Daaroode ballaadhan baa Laasqoray iskale. Warsangeli ha eegin oo haysodhan qabiil yar baa meesha degan. Qabiil ballaadhan oo sadana ah oo Daarood oo dhan isaa indhaha ugu hayaa degan. Horta idoorow indhaha kala qaada, indhahaad isku haysatiini. Anigu markaan daawado dadka waxaan isiri way waalan yihiin. Waxay leeyihiin maxay ahayd hawadayadii, hawadayadii, hawada ay leeyihiin maxay tahay? Annaha waan u baahana. Bal adduunka inoogu yeedha, idinkaa lahaa adduunkaan la hadalaaye oo hawada inoo qaybiya.
Halkaa ku jooji. Ha Yaasmiin, gabadhii hadda inaga degtay, halkaa ku jooji ba. Waayahay, warba soo dhawaado dee, dood kalaan meesha ku hayno doodii baa. Bal soo dhaweynaadeen. Ha Nadiya, Nadiya
Gabadha hadda degtay ee carartay waa naagta waa tii lahayd Suldaan Siciid muu hadlo, waa Somaliland, muu hadlo, waa tii wiigaga dhan waa tii nagu haysatay. Naagtan waa waxay u hadashaa si aan waxay isleedahay laguma fahmo moogta, laakiin waa la fahansan yahay. Ku socda.
Walle ma sidaasay tiri?
Saasay tiri, wiigaga dhan bayna haysatay oo meelaha ka bootaynaysay. Hooyo waxay istiraahdaa laguma fahmayo, marba sheekaday dhinac u rogtaa, laakiin reerkana inaad ma maqli jirtay libaax marabi ma noqdo, reerkana inaad waa isku mid.
Waaya, aad iyo aad waaya. Arday soo dhawow bal.
Hawaan dhow, aad baan idin salaamee. Yusra Harti loo taag heli maayo, raalliska ahaada Hartiyo. Yusra Harti u taag heli mayno yaa iyagoo meelaha taaganoo sidaa iyo sidaad ahayn badan arka. Marka xaal qaata, annaga xaal idin siinay, annaga xaal idinka siinay qolyaha Garxajis. Yusra Harti annaga xaal idinka siinay. Ku socda hawshiina
Maxaad nooga siinaysaa arday ka wadaa marka? Macnaha ma waxaad leedahay?
May, waa Yusra Harti. Maxaa badan Yusraha? Yusra maxaa badan gelaya? Wiilal Soomaaliyeed baa la isku dilaya, wiilal Soomaaliyeed baa la isku jabinaya, Soomaali oo dhan baa isku jabinaysa. Ma cid bay gaar u tahay? Maxay ahayd wiilasha la isku jabinaya? Dee cid gaara oo ay magaranaysa hawshaasi u taallaa maba jirtaba. Marka ina laga hadlaba maba ahaba, waayo mar haddaanad cidna aanad waxba ka qaban karaynba halkaas. Maxay ahayd Tolmoon in arrinkaa kaba baxdaba weeyaanba. Yaa waxba kama qaban karto iyadoo keligeed single handedly.
Toolmaan waa
Keligeed waxba kama qaban karto, wiilal Soomaaliyeed oo isku jabaya waxba kama qaban karto keligeed.
Maya, waaba qof wejiya badanba.
Marka Inay ammaanna ku heli mayso, sharafna ku heli mayso, ammaanna ku heli mayso. Oo dee waa taa dee kaba la eryanayo ee dee laleeyahay naagtani waa naag xun. Marka inay iskaba aamustaa dee fiican. Maxaa badan geliya?
Qurux ayaan kuu sheego, qofka horta inuu istareed u hadlaa fiican. Anigu hadda qol baan fuulaa, qol kalaan tagaa, marba weji kagama hadli karo, marba weji kagama hadli karo.
Walaal, inantaasi anigu saan ku aqaana.
Weligayna anigu Ukaadi quruxey, iyadoo guriga yagii la dumiyey oo magaalo madaxyadayii la dumiyey oo hadda Ceerigaabada magaaladayadii ay maqan tahay, weligay ma caayin reer Shaqo Saxaaq, ma weligay afkayga. Laakiin iyada qolkanay tegaysaa, waxay iska dhigaysaa muskululux, qolkanay tegaysaa, waxay iska dhigaysaa si kale. Waa weji qofkaas dee idinkoo dhanba hadda dadkaasoo dhanna saasayba wada hadlaan. Dhulbahante maxay ahayd? Waa la socdeen Garxajisku. Garxajisku ma madaafiicay nala dhacayeen bay nagula socdeen.
De waa anigan kulaba Yusra Harti inay iskaba aamusta weeye. Anaaba kuba idhiba dee, anaaba ku idhi Yaasmiina.
Hadalka anigu waaba
Maya dee anaaba Yaasmiinay ku idhiba dee, anaaba Yaasmiinay ku idhiba.
Dhahaan Waanu idinla soconnay. Anigu aad baan uga xanaaqaa, kollay qof baan hayo, sababtoo ah ma madfacay nala dhacayeen bay noola socdeen.
Mise intay yimaadeen Gooj Cadday raggoodii kala baxeen oo ay yidhaaheen annagu nimankaa Harti la diriri mayno, balka magaalo madaxdayadii bay duminayeen, iyadoo markii hore lagu soo dhaweeyo oo la yidhi war bal hadday dowlad rabaan waxay sameeyaan aanu aragno. Yaa madax duubasho iyo wixii loogay samayseen.
Waayahay. Yaasmiinay, noo soo celi. Noo soo celi, haa, noo soo
Haddana waxaad dhahaysaan way soo noqonayaano, sidii ma gabadh dudayba maxaa soo noqonaya? War nimayahow, xishooda oo naga xishooda.
Kuwa ugu badan ee dhimanaya iyagay haayeen, kuwa ugu badan ee dhimanaya iyagay haayeen. Waxay dadka xoolo ma nihin, xoolo ma nihin, inaad xoolo ma nihin.
Absolutely, absolutely, waa
Dadka waxay moodaan xoolo.
Hawshaa hadda hawshaa waa dhammaynay. Hawshaasi waa iska historygaasaynu u daynaynaa wixii tala
Maya, maya, Yusra anaa idinka qabanaya, Yusra anaa idinka qabanaya, xaal qaata Dhulbahanto. Yusra waa
Waxaas cidina qaban kari maysa inaa adeeray.
Maya, Yusra anaa qabanaya, Yusra iyo Yusuf baanaa qabanaya. Way naga dhiloobeen, way naga dhiloobeen, raalli ahaada, xaal qaata.
Warxaaji.
Waraadha arday soo dhawow.
Bal meeshii waa
Iyo annagaa sheekaysanaynay.
Siyaasad kale aanu ku jirnay, siyaasadda halkaasay nala gashay.
Dabadeedna dumar uunbaa noo soo galay, dabadeedna iyagunbaa isu jawaabayba. Arrintaa waa cambaareynayna.
Maya, waa TikTok mala dee, habluhu qol kale laysku maagayba mala ka soo baxeen.
Waa saasaa dhici kadha, saasaa dhici kadha. Marka arrintaa hore nooga soconaynaa. War Cabdilaahi oo ma joogtaa? Soo dhawow.
Maxaa reerkan Ciise horta loo xeerkoodii loo diiday, bal Ibrahim?
Arrinka Ciise anigu saan u fahmay halkaa hawl baa ka soo socotaa.
Waa soo socotaa.
Waa la soo farageliyey.
Haye.
Waxa weeye tiimkii Ciise odayaal baan maanta qol ka maqlayay dhaaranaya. Ta ka dhacda, ta ka dhacda. Ninbaa beri wuxuu odhan jiray, walaal hebelow, haddayna is arki weyno aniga waa lay xidhayaaye, dee waa maca salaama. Maxaa dhacay? Dhiig islaam baan gelaya, hebel baan dilayaa. Markaasaa dadku isku dhex yaacaan, war islaam miyaanan ahayn, war maya. Nin baa marka fahmay reer Booramaa, wuxuu yidhi walaal, haa, maxaad igala dardaarmaysaa markaad ninka dishoo lagu xidho? Maxaan kuu sameeyaa? May waxba, xaggaad joogtaa iminkaan ismacsalaamaynay buu yidhi. Ninkii maalintii baa ugu dambaysay cid baan dilayaa, macasalaama, moogtahay, waan dardaarmayaa, anaaba ku iman yidhi, walaal xaggaad joogtaan ismacsalaamaynay. Annagu waxaan leenahay Ciise iyo Samaroon, war Ciise iyo Samaroon ow, goor baad dagaalka bilaabaysaa? Annagaaba rifri idiin noqonayna.
Anigu waaba rabaa inay dagaalamaan, Xaaji Ibraahimow. Waaba rabaa inay dagaalamaan oo isdilaan labadaa reer.
Laakiin waxaan fahmi waayey waxaan fahmi
Horta la isku sii daayo, ha taabato xanuunku, ha taabto. Waa labada reer ee aan dagaal intii Soomaaliya burburtay, labada reer ee aan xanuunku taaban, colaadaha iyo rasaastu aanay taaban weeye. Labadaa reer way kibreen, ha isdilaan, ha isku rogmadaan, iyagaa deetana iskood u heshiin doona. Ha la isku fasaxo ayaan anigu taagan, hana kala adkaadaan.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Hana kala adkaadaan.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Ya.
Hadalka yarkaadi arday. Waxaa tiri arday ha isku rog
Salaantan xoogga ahi waa maxay? Dee qof baaba hadlaye.
Maya.
Maxaa kugu dhacay walaalkaygiiyow?
Hadalka dib bay ka qaadatay, hadalkeeda hore waa sugaye.
War bal dee
Anoo hadlaya waad iga soo dhex
Dee may sug, ha hadashee, dabadeedna ku xig.
It's okay, it's okay, ku soco.
Maya, salaantaa iska rogaye, salaantaa iska rogaye, dhib ma jirtee ardana laba qof oo.
Dee may waana ku maqalay.